Halkan waa macadka Beder ee barashada Qur'aanka Kariimka iyo sidoo kale culumta diinta Islaamka. Macadkan waxaa wax ku barta dadka uu Ilaahay ka qaaday nimcada aragga ama aragga naafada ka ah. Machadkan ayaa waxaa haysta duruufo dhanka dhaqaalaha ah, islamarkaasina waxaa lagu leeyahay deyn dhan $2,000. Halkan aan taaganahay waa jidka ay u galaan ama ay u maraan marka ay wax baranayaan ardayda aragga naafada ka ah. Warbixinta waxaynu diiradda ku saaraynaa dhibaatooyinka haysta macadka barashada Qur'aanka ee Albeder ee dadka aragga naafada ka. Bali soo raaca.
Fariintaan u diraynaa waxay tahay in walaal wax kasta lanaga taageero, in lanaga taageero meel aan wax ku barano oo lanoo dhiso, in lanaga taageero gaadiid, in lanaga taageero macalimiin oo waxaan ku idhi de alxamdulilah waa in lana taageero, aad baan taageero walaal ugu baahnaa. Maya walaal, macalimiinteedu wax mushahara ma qaataan, meelna kuma tiirsana. Alxamdulilah, Ilaahay dartii bay nagu baraan walaal. Ka wax codsanaynaa in macalimiinteeda wax lanoo siiyo, meel aan wax ku barano lanoo dhiso, gaadiid sidoo kalena naga caawiyo. Taageero badan baan walaal u baahnaa.
Gudoomiyaha ururka indhoolayaasha Saabriin, Liibaan Cali Aadan, gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi Mawlid Yuusuf Colow iyo maamulaha macadka Albeder ee barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta diinta Islaamka ee dadka aragga naafada ka Axmed Xasan Cumar ayaa bulshada muslimiinta ka codsaday in dadka aragga naafada ka ay ka soo bixiyaan kiradii dhismaha macadku ku jiray oo lagu leeyahay, iyo sidoo kale gaadiidka dadka aragga naafada ka ka soo qaada guryahooda islamarkaasina macadka keena oo isna kiradii iyo sidoo kale shidaalkii lagu leeyahay.
Wasiirkaa naga bixiyey, laakiin kirooyinkii iyo xaggii macalimiintii, qalabkii, wixii ma wada hayno maxadka. Insha Allah kalgaa waxaan ka rajaynaa walaalada muxsiniinta inay gacan ka geystaan ayaan ka rajaynaa. Baaqayga cidda maqla, qof kastoo muxsina, nebiguna wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, arlada iska naxariis. Nebigu yihi calayhi salatu wasalam, ilahi baa cirkan iska naxariisana insha Allah. Wallahu fii cawni cabdi maa kaana fii cawni akhi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale uu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kolka baahida aad arkaysaan waa kaas. Baahida waxay yidhahdeen culimmadu adduunku waa sagaalmo tumaloodo. Baahi dadka aragkan afad maxaad umalaysaan insha Allah ma gartay, baahi way badan tahay. Kolka waxaan idinka rajaynaynaa baaqaygaas cidu gaadho, bal xagga gaadiidka insha Allah nagu adag inaad gaadiidka aad gacan ka geysataan insha Allah. Dadka aragkan afin wax baran karayaan siba diinta Ilaahay aan waxaan u taaganahay, maxadkiina waxaan taaganahay dadka aragkan afin si diinta Ilaahay u baran lahaayeen, siiba Qur'aanka Kariimka oo magartay bareel oo magartay si baran lahaayeen ayaan ugu istaagnay. Ururka Saabriin wuxuu aasaasan yahay dadka inay maxadada magartay maxadaan furno, meel kastaan ka furno oo dadka aragkan afadu bartaan diinta Ilaahay, magartay shareecada Islaamka bartaan ayuu ururkan Saabriin u taagan yahay. Ujeedada u aasaasnay ururka Indhoole Sabriin waa ujeedadaas walaalayaal. Macalimiinta noo dhigtaana waxay ku wada dhigaan waa iskaa ku dhigaan oo magarta tabaruc bay ku dhigaan. Tabaruc ilaa maanta la aasaasay, ilaa maanta hal macalin oo wax ka qaatay maxadka ma jiraan. Anigu maanta insha Allah iska dhigana oo magartay dadka arkana wax u dhiganaa waa tabaruc aan sanad 8 bilood ku dhiganay, Hargeysa ahaan iyo Boorama ahaanba labada tabarucaad baan ku dhigaynay. Halkaa wax naga qaatay ma jiraan. Haddana intaas idanka Ilaahay khayrkaas dadka arkana si wax u baran lahayeen man u rooraynaa un. Intaa kale Ilahay baa insha Allah Ilahay ka rajeynaya inuu Ilahay nagu soo daro. Laakiin baahida maanta ugu daran waa gaadiidka nagu daran, qalabka laftarkiisa ma hayno, qalabka bareelka nagu yahay, shabaagtii bareelka, jiinkii ma hayno. Laakiin waxaas dhan Ilahay waan ka rajeynaynaa. Cid kastoo muxsinana insha Allah waan ka rajeynaya gacan ka geysato baaqigaa kolka maqlaan idanka Ilahay waan ka rajeynaynaa.
Deynta lanagu leeyahay urur marka la yidhaahdo 2,000 bay noqonaysaa marka laysku daro labada maxad ee maxadka Albeder ee Boorama iyo maxadka Albeder ee Hargeysa oo laba deynta. Taasi waa deynta lanagu leeyahay aanu doonayno inay walaalaha muxsiniinta naga soo bixiyaan. Mustaqbalka aanu u soconaana waxa weeya sidii aanu hore ugu marin lahayn dadka aragga ka naafada ah, aanu u gaadhsiin lahayn waxbarashada diinta Islaamka oo barayl ah.
Inay naga caawiyaan dhinaca maaragtay guryo. Guri ma haysana, maogta guri aanu leenahay macadku ma haysto. Marka waxaan doonaa madaxweynuhu inuu naga caawiyo dhinaca guryaha, guri usuulku iska leeyahay oo dadkan wax lagu baro inuu naga caawiyo. Soo gelayaan masaajiiddaanu uga soo ururina haddii la idhaa masaajiiddaanu tagnaa maaragtay jimci oo kale. Markaa dabeetana masaajiddaa lanaga soo caawiyaa. Intaa masaajidaanu ka helno maanu ku wadnaa macadka.
Macadka Albeder oo isu taagay in uu waxbaro dadka aragga naafada ka ah, gaar ahaana barashada Qur'aanka iyo culumta diinta Islaamka oo ay baahi weyn u qabeen dadkaasi, ayaa ah mid dayac badani ka muuqdo, ardayduna aanay haysan qalabka dadka aragga naafada ka ay wax ku bartaan ee bareelaha iyo wixii kale ay u baahan yihiin. Macallimiinta ubadkani waxbara oo iyaguna aragga naafa ka ayaa wax mushahara oo ay qaataan aanu jirin. Sidoo kale ma jirto cid kale oo ka gacan siisa in ay mushahar helaan si ay noloshooda ugu maareeyaan. Goobtan ay dadka da'yarta ee aragga naafada ka ay wax ku Usii socoto. Boqor Axmed Cabdi, 5 Somali TV, Hargeysa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.